Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Bismillaah. Maanta waxaynu dhiganaynaa, inagoo ku jirnay chapterka, waxaynu ku dhex jirnay chapter 5. Waxaan dhigayaa unitkiisa 5.5. Waxaynu ka sheekeyn doonaa, waxaanu bixin doonaa breathing system. Breathing systemka oo aynu kaga sheekeyn doono talow sideebay ibni aadamku ay u qaataan neefsiga, ambaba organismku sideebay u sameeyaan neefsi, ay una qaataan oxygen, una soo daayaan carbon dioxide. Waxaynu markaynu ka hadlayno waxa la yidhaahdo breathing systemka, waxaynu kow soo qaadan doonaa in breathing systemka horta u qaybsami doono laba, wax la yidhaahda inhaling iyo waxaanu bixin doono maxay, exhaling baanu kala bixin doonaa. Breathing systemkan aynu ka sheekaynaynaa wax kale maaha, arday, waxaynu ka sheekaynaynaa waxaanu bixin doono gaseous exchange baynu ka sheekeyn doonaa. Gaseous exchange-ka aynu ka sheekeynaynaa waa in isbedel haweedii ay ka dhacaan bini aadamka amba organismka dhexdiisa, iyadoo lasoo daayo carbon dioxide lana qaato waxaynu bixin doono oxygen ayaynu ka sheekeyn doonaa. Haddaba oxygen qaadashadeedu sidee bay u dhacdaa? Carbon dioxide qaadashadiisu sidee bay u dhacdaa? Inteebay organismkan ay ka dhex dhacdaa? Organismka aynu ka hadlaynaa inta badan aynu soo qaadanaynaa waa maxay? Humankaynu ka sheekaynaynaa. Humanka inta badan breathing systemkiisu ama neefsigiisu wuxuu inta badan ka dhici doonaa waxaanu bixin doono lungska ayuu ka dhici doonaa, sambabka ayuu ka dhici doonaa. Sambabka dhexdiisa ayaa waxa ka dhaca waxaynu bixin doono inhaling, oo aynu macna ahaan uga jeedno, markaan leeyahay inhalingkaan uga jeedno taking in, inaynu qaadan karno oxygen in air, oxygenta ku dhex faafsan amaba ku dhex jirta hawadeena dhexdeeda. Ama exhaling waxaynu bixin doono, oynu macna ahaan iyadana u jeedno taking out, in dibadda loo soo saaro ama noolihii uu dibadda usoo saari karo carbon dioxide in air, carbon dioxide oo qashin ah plus water. Inta badan in waxaa iyadana la socon doonto biyo ayaa la socdaa, inay dibadda biniaadamkii usoo saaraan human beingka. Markaynu ka sheekaynano talow lungskooda aynu ka hadlaynaynu nidhi waxaa la qaadanayaa hawooyin, waxaana la soo saarayaa hawooyin. Waxaynu isla fahmi doonaa keywordskan. Keywordskan furo u noqon doonaa breathing systemka inaynu fahmi karno, amaba casharka maanta aynu soconnaa wuxuu yahay aynu halkan ka arki doono. Kow, waxaynu soo qaadan doonaa waxaanu bixin doonaa bronchus, waxaanu bixin doonaa bronchioles, waxaanu bixin doonaa alveoli, waxa la yidhaha nasal cavity iyo waxa la yidhahda trachea, oo aynu intaba u bixin doono air passage amaba air throughgii inta badan ay hawadu maraysay. Halkan waxaynu ku haysanaa sawir. Sawirkani wuxuu inaga caawinayaa inaynu aragno waxa loo yaqaano sambabada, amaba sambabada biniaadamku ay leeyihiin ee samayn doona inhaling for an oxygen iyo weliba exhaling of carbon dioxide, iyadoo dibaddii looga soo saaray carbon dioxide-adii. Waxaynu arki doonaa pass throughga ay marto hawadu ayaynu arki doonaa. Kow, waxay noogu horeyn doonta waxaanu bixin doonaa nasal cavity, oo markaan leeyahay nasal cavity aan ka sheekaynayno, aynu ka sheekayn doono dulka hawada aynu ka qaadano aynu odhan doono. Iyo mouth cavity waxaynu bixin doono aynu odhan doono waa afkii, oo isaguna meesha labaad ay naga saacida qaadashada aynu qaadanayno hawada. Inuu qofka biniaadamka yeesho wax la yidhaahdo larynx, oo aynu bixin doono doobta ay biniaadamku leeyihiin, oo inaga caawisaa voice boxka, in qofku biniaadamkii soo saari karo sound, cod inaynu soo saari karno. Inuu kaasi markii hoos u dhaadhaco uu noqon doono waxa loo yaqaano dhuuntaa ballaadhan. Marka taa dhuuntaa ballaadhan aynu odhan doono waa maxay? Tracheaheeni amba windpipeka waxaynu odhan doono. Markaan leeyahay trachea, waa dhuunteenna aynu leenahay hawo mareenka, magaceeda labaad ayaynu odhan doonaa waxaa la yidhahdaa windpipe. Larynxka oonu ku sheegnay doobteenna, magaceeda labaad waxaynu odhan doonaa waxaa la yidhahdaa maxay? Voice box baa la yidhahdaa baynu odhan doonaa. Hawadu haddaba markay ka soo gasho nasal cavitygeena iyo mouth cavitygeena ay naga soo gasho, waxay hawadu ay ku kulmaan nasal cavityga iyo mouth cavitygeena, waxaynu bixin doono Pharynx waxa la yidhaha meel la yidhaahda dalqo ayay ku kulmaan labadan. Halkaa dalqada ay ku kulmaan labadan shay ayaa waxaa dhici doonta in hawadii aynu hoos usoo dhaadhicino amaba hawadii soo gasho, iyadoo soo mari doonta our trachea, hungurigeenaasi soo martaa. Hungurigeena markay si toosa hawadeena usoo raacdo, hawadu way kala qaybsantaa, maadaama aynu nidhi sambabku waa laba shay oo sida lastiga amaba baaluunka kale u samaysan. Labada lastig markay hawadu galayso, dhuumaha kala farcamay ama dhuumaha kala qaybsamay ee ka farcamay hungurigeena we calling bronchus. Waxaynu bixin doonaa bronchus baynu bixin doonaa. Waxaan idhi waa dhuunta ka farcamayso hungurigeena ee geli doonta sambabada ayaa la odhanaya waa bronchus. Halka bronchuskaasi markay galaan gudaha sambabadeena ama labadeena sambab gudahooda ay galaanna aynu bixin doono bronchioles, because bronchiolesku wax kale maaha, waa small pieces yaryar oo kasoo farcamay waxaa loo yaqaana bronchuska. Waaniga halkan aynu ku xusnay bronchi. Markaynu leenahay, ardayay, waxaan u jeednaa dhuunta inta badan ka farcanta hunguriga amaba dhuunta gelaysa sambabkeena dhexdiisa ee ka farcantay hungurigeena aynu bixinay tracheaha ayaynu odhan doonaa waa bronchus. Halka bronchioleska aynu sheegaynaana iyagu yihiin kuwa dhex gelaya amba miiqaqa yaryar ee ku dhex jira gudaha sambabkeena ku dhex jira aynu wada arkayno. Miiqaqaa yaryar eenu halkaa inoogu muuqda, miiqaqaa yaryar we calling bronchioles. Kuwaasaynu ku magacaabaynaa bronchioles. Waayahay, bronchioleskaasi markay dhex galaan sambabka dhexdeena, hawadii inaga soo gashay nasal cavity-ga iyo mouth cavity-gu ee tooska u timid sambabkeena dhexdiisa ee bronchuskeenu ay keeneen, bronchioleska sii raacday way sii socotaa ilaa iyo ay ku dhammaato. Waxaan u bixin doonaa alveoli. Alveolada markaan leeyahay waa kiishaweed, air sacs aad u yaryar oo ay ku dhammaato hawada aynu qaadanaa oo ku dhex taalla sambabkeena dhexdeeda. We calling alveoli, ayaynu naqaanaa alveolo. Alveolada waxaa ku dhammaan doontaa waxaynu naqaano oxygenta. Kiishaweedyada yar markii oxygentu ay ku dhex dhammaato amaba ay dhex degto, waa halka uu hadhow toole uu ka dhici doono exchange-ku. Miiqaqa yar waxay naga caawiyaan mar in la keeno qashinka carbon dioxide laga soo ururiya dhiigeena dhexdiisa, marna waxaa laga qaadi doonaa oo dhiigaga iyaga oo ay raaci doonaan pulmonary capillarieskeena iyo pulmonarygeenu ay qaadi doonaan, maadaama aynu leenahay hawadeena ama breathing systemkeena uu inaga saacidi doono in our blood. Dhiiggeena wareegaya ama bloodkeenu wuxuu inaga caawiyaa qaadashada uu inoo qaadayo waxa loo yaqaano oxygen, maadaama oxygen ay hodan uu ku yahay our lungs, meeshaynu ku sheegnay maxay, sambabkeena aynu ku sheegnay. Sidaa haddaba haddii intaasi noqoto hordhacii casharka iyo sidaynu casharkii usoo hordhacnay, waxaynu eegaynaa tolow sideebu u dhacaa waxaa loo yaqaanaa breathing system. Waa maxay tolow air passage? Maadaynu isla fahanay bronchus oo nidhi waa dhuum haweedyada sambabka gala, bronchioleskuna waa kuwa kasii farcama, alveoladuna waa kuwa iyaguna air sacska aynu bixinay amaba aynu nidhi waa kuwa ku dhammaanayo waxaa loo yaqaano kiishaweedyadu. Halkan aynu ku arki doonaa breathing system. Markaan ka sheekaynayo, waa process baynu leenahay by which kaasiyo oxygen in air is taken in aynu ku qaadanayno. Waa hab uu bini aadamku ku qaato oxygen, uu weliba kagala dhex baxo hawada dhexdeeda, isagoo qaadanaya oxygen to the body oo gaarsiin doona jirka. Magaceedana aynu bixin doono maxay? Inhaling baynu bixin doonaa. And taking out of the carbon dioxide, sidoo kalena bini aadamkii ay soo celinayaan wax loo yaqaano carbon dioxide and water, iyo biyo ay soo celinayaan from body oo laga soo ururiyey jidhkeena dhexdiisa oo aynu bixin doono exhaling aynu bixin doono. Waxaan idhi breathing systemku maadaama uu isagu yahay shaygaa keenaya in oxygen la qaato oo jidhkoo dhan la gaarsiiyo, inaynu bixinayo inhale iyo exhalingkoo nidhi waa carbon dioxide and waterka sida loo soo saarayo ayaynu bixin doonaa. Air passageka markaynu ka sheekaynayno, air passage consists of the nasal cavity. Air passageku waxay ka kooban tahay horta nasal cavity, waxaa la idhaha daloolka sankay ka bilaabantaa. Pharynx, dalqo ayaynu yeelanaa. It is the where, meeshaasaynu ka sheekaynaynaa waa nasal cavity iyo pharynxkii. Waxaa laynagu yidhi it is the where, waa meesha the mouth cavity, daloolka afka biniaadamka, and nasal cavity, iyo daloolka sankeenu, to meet, ay ku kulmaan. Hawooyinka afkeena inaga gelaya iyo hawada inaga gelaysa sankeenu halka ay ku kulmaan we calling pharynxka aynu bixin doono.
Larynx wax la yidhaah baa jira. Markay dalqada ku kulmaan, larynx bay sii martaa hawadeenu, amba waxaynu naqaanaa voice box oo nidhi waa waxaynu naqaano doobteena. Trachea, hungurigii dheeraa ayay martaa. Hunguriga dheer aynu ka sheekaynaynaa waa kan. Waxaynu aragnaa hungurigeenii. Hungurigeenna waxaa laga yaabaa inaad aragto shayo yaryar oo ring ah oo wareegsan. It is an small cartilages, waa carjawo aada u jilicsan, carjawdaasi oo naga saacidaysa in hungurigeenu uu sameeyo inuu xidhmo kolno uu furmi karo, laba, inuu hungurigii taagnaan amaba qoton u yeelan karo, amaba u noqonaysa kala baxayo isku soo ururka ayay ka caawinaysaa hungurigeenii. Tracheayuhu markaa waa hungurigii. Bronchisku waxaan nidhi waa dhuuntaa weyn ee gelaysa waxaa loo yaqaano sambabada ayaynu naqaanaa bronchus. Faraca kasii farcamana we calling bronchioles. Bronchioleskuna waa tiftaafyada yaryar ama waa dhuumaha aadka u yaryar ee oxygentu ay sii raacayso ee sambabka gudihiisa geli doona, kuwaasaynu bixin doonaa bronchioles. And eventually, haddaba hawadii aynu kasoo qaadanay nasal cavity iyo pharynxkeena ku kulantay waxay ku dhammaan doontaa end up into the alveoli. Waxay ku dhammaan doontaa waxaynu naqaanaa alveoli. Alveolida markaanu ka sheekaynayno waa air sacs baynu nidhi, waa kiish haweed aada u yaryar kuwaasoo ay ku kulmayaan hawadii uu bini aadamku uu qaadanaya.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.